Imaamyo qaarkood oo masaajidada magaalada jooga in loo hanjabo la dhahaa waa ku dilaynaa la dhaha. Waa imaam masaajid tujinaya. War maxaad igu dili? Waa kaa laandheeraysanaya, haddaa saas saas yeeli weyso waaba ku dilaynaa. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno.
Aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdulilah, shirkeennan shir aad u muhiimsan buu ahaa. Shir quseeyo reer Mandera buu ahaa. Shir quseeyo sana sana reer Mandera East buu ahaa, especially Neboy Ward iyo Township Ward. Meeshan waxaan ku fadhinaa ku dhowaad 200 oo dhalinyaro ah oo reer Mandera, face walba oo reer Mandera ay ka muuqdaan. Shirkan qabaqaabadiisa muddo dhowr maalmood buu socday. Wax kalena ajendihiisa ma aha, siyaasana shuqul kuma lihin, siyaasana ma aha, dulmina ma aha. Waa arrin dhalinyaro isxilqaantay, laisku xilqaamay markaan aragnay qabyaaladda iyo sida xun loo isticmaalayo Mandera taallo, markaan aragnay dulmiga aadka u weyn oo laisku fiirsanayo Mandera yaallo, markaan aragnay naxariis darrada Mandera taallo, markaan dib u eegnay taariikhihii hore oo reer Mandera inay walaal lahaayeen, qabiilna aysan dhex oolin, jacayl iyo kalgacayl oo mid lilaahi ah oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah oo reer Mandheranimo ah ay ka dhexaysay. Alxamdulilah, devolution Ilaahay baa noo keenay. Bacda shukrullah, dadaal badan bay ku timaaday. Devolution shar iyo khayr labadaba waa wadataa. Xaqiiqdii devolution horteed qabiilkaas xunta loo isticmaalaya ma qabin, ma jirin. Hadda dad baa la tuhumaa resource sharing markii la dhahaa Mandera la fiiriyo, voting vote markii la dhahaa xisaabteeda dib loogu noqdo la dhahaa reer Mandera waxaa la dhahaa Garaa u badan population wise. At the same time governorka asagoo Garra yahay. Markaan dib u eegnay, dhinac walba u eegnay, masaakiin dhinac walbana ay jirto, haddana badnaashadii dadkii dhibka iyo baahiyaha gaarka qaba ugu dhib badnaana cidda Garra iyadana ka mid tahay. Ilaahay baa badiyey. Waxaan rajaynaynaa muwaafaqadan meeshaan ka soo baxday inaan qabiil maanta ku baabi'in. War qabiilad ma xirnay? Reer Mandheeranimo ma isku qaadanay? Hal ma wada nahay? Lilaahi ma ka nahay? Daacadnimo muu nahay? Reer Mandheeranimo tol ma ku nahay? Siyaasad maaha warkaanaga, qabiil maaha warkaanaga, warkaanaga waa reer Mandheera. Mandheera xudunteenna xisniheena waa yaalaa. Wixii dan reer Mandheeranimo haddaan annaga ka daqanin, cid kale oo ka sugayna male. Dantii reer Mandheera inaan ka hadalnana cid uma dul fadhiisanayno. Waxaan ka codsanaynaa ciddii maamulka annaga noo hayso inay si cadaalad ah, nidaam leh, tixgelin leh, dhalinyarada laga qayb gelinayo, maamooyinka laga qayb gelinayo, odayaasha laga qayb gelinayo, dhammaan dadkii hataa xanuunada gaarka qabay laga qayb gelinayo, inay sidaa iyada nidaam fiicanna loogu wado. Ilaahay idankii waan u ducaynaynaa dowladdaana inuu dowlad khayr qab Ilaahay ka dhigo. 2 sanay soo shaqaysay, xumo iyo sama waxaan hadda ka sheegnaa ma lahan. Hadda shaqaa noogu fadhinaa. Governor Mark khayr Allah siiyo, waa nin khayr aan ku tuumayno. Shaqo badan baa noogu fadhinaa, especially dhalinyarada inuu qabto. Dadka looga baahi badan yahay oo laga tira badan yahayna si gaara inuu u fiiriyo.
Ilaahay idankii xafiiskaas dhalinyarada idinkaga ballan qaadan waaye, albaabkiisa waa idiin furan yahay. Wixii dhaqaale ku baxayana Mash Hotel Foundation baa bixinaysa insha Allah. Waxaan diyaar u ahay oo diyaar u nahay qof la dulmaayo magaaladan la dulmaayo inaan garab istaagno, qofkii wax dulmaayana aan garab istaagno, dulmiga ka qabanno. Taasaana cadaalad lagu gaari karaa. We are the leaders of today and tomorrow. Our mission is not concerned about politics. It is neither political issues nor other petty things. All what we are concerned is inaan dhammaan isku cafinno, ehelnimo, tolnimo isku cafinno. Manderianti meeshaan jiri jirtay before the revolution inaan soo diyaar ma u nahay? Ilaahay dartiibaas waxaan diyaar ma u nahay? Reer Mandheeranimo diyaar ma u nahay? Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Anigana waxaan idiin ballan qaadayaa si cadaalad ah oo ehelnimo ay ku jirto, tolnimo ay ku jirto inaan ku wada shaqayno.
Committeegaas haddaan iska soo wada qaadnay oo shaqadaas ku aaminayna, wax allaala wixii facilitationkoodii ku baxaya, I am ready to incur any expense oo ku baxaya xafiiskaas, xaqiina lagu soo dhicinaya ama nidaamkiina lagu toosinaya, haddii daroogo iyo balaayada lala dagaalamaya, haddii fisqi lala dagaalamaya, haddii dulmiga magaalada yaallo lala dagaalamaya. Xaqiiq waxaa ah oon ognahay oo ku dhex jirnaa dulmiga masaajidada magaalada qaarkood hataa inuu galay. Imaamyo qaarkood oo masaajidadan magaaladan jooga in loo hanjabo la dhahdaa waa ku dilaynaa la dhaha. Waa imaam masaajid tujinaya, war maxaad igu dili? Waa kaa laandheeraysanaya, haddaa saas saas yeeli weyso waaba ku dilaynaa. Ilaahay aan ka baqno. Qaraaba iyo ehel baa kow iyo aniga iga bilaabataa iyo asxaab baa zakawaadkooda aan kow ku bilaabaynaa project, insha Allah. Haddii plankii aan keenno, qorshihii aan keenno, nidaamkii waa sii furaa. Ilahay idankii waxaan ka rajaynaynaa dowladda, hadday national tahay iyo hadday county level tahayba, inay dhalinyarada magaaladan, especially hooyooyinkana, ay gaar u egto. Xaqiiq waxaa ah oon markhaati ka ahay, aniga waxaan ahay suldaanka suldaamada reer Mandheeraan ka mid ahay. Wax badan baan ogahay, wax badan oo hoose ahaan ogahay. Nin weyn iyo umulisana siday doonaan uma hadlaan baa layidhi. Rasuulka Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah xadiisihiisa, haddaadan xishoonaynin waxaa doonta fal. Annaga wixii xaqa annaga ah oo dhalinyaro xaqeedii ah oo rightkoodii ah, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, hadduu maamo yahay, hadduu oday yahay, iyadoo xishood la jirto oo gobonnimo la jirto baan ku raadinaynaa oo qayrii buuq jirin. Balan ma ka qaadna daacadnimo inaan ku shaqayno? Qabiil ma tuurne? Reer Mandheera ma qaadanay? Jazaakum Allah khayra khayra jazaak. Ilaahay ceebiina adduun mid aakhiraba ha isuro. Ilaahu muraadka annaga muraadka annaga aakhiraba Ilaahu sakhir. Ilaahayow muraadka annaga muraadka annaga aakhiraba sakhir. Ilaahayow meeshaasaan u fadhinood noogu kulmiso Jannatulfirdows alaclaa noogu kulmi. Ilaahayow waxaan kaa barinay dulmiga magaaladan ka dhex jira inaad dulmiga naga qabatid. Mala gabanayno, cidaan noogu xishoonayna ma lahan. Rightkii Mandheera naga yaalana cid aan u hoos fariisanayno ka baryaynana ma lahan. We have a way aan ku raadsanna waxayna aan dhalinyarta ugu raadinna, dulmiga aan ku joojinno. Haddii taa laysku maqli waayo, there is another way. Adduunkan Ilaahay baa untay, kitaab Qur'aanu kuu soo dejiye, wuxuu ku yidhi kitaabkaa isku xukun. Wax walba ood ku dhaqmi lahayd kitaabkaasay ku qoranta. Afar meelood markii loo dhigay, saddex meel ka mida kitaabka waa taariikh. Sheekooyinkiisa marka taariikhda laga sheekay maxaa kusoo gabagaboobo? Lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yafqahuun, lacallahum yacqiluun. Waxaasoo dhan in annaga ku quuso qaadano baana loogu talagalay. Kitaabka haddii laga gudbo, ummad walbe dhaqan bay leedahay oo lagu kala baxaa, especially dhaqanka Soomaalidana diintu ku salaysan yahay, kama hor imaansana. Alxamdulilah, Masaai iyo Muswaahiliba dhaqan gaaray leeyihin oo koodii ah, ummad walbana dhaqankeeday leedahay. Haddii tii diinta laga gudbay oo xadgudub imaaday, in dhaqanka ay wax xalliyaan oosan cidna u hiilinin oo daacad ka noqdaan baa muhiima. Haddii hiilasho imaado oo dulmiga qayb qaadashadiisa ay imaado, hal kaloo waddo oo adduunkao dhan ka dhexaysa jirto, gaal iyo muslim ka dhexaysa. Taas maxay tahay? Dastuur. Tutawasiliana na maneno yetu kwa wapi? Desturi. Tukikosa kwa njia lolote ambaye ni right wetu wa youth, a Manderian youth, without passing any clan, haddaan ku heli weyno oo diinna loogu xishoon waayo oo dhaqanna loogu xishoon waayo, tutagangana na kotini vile tutapata haki yetu. Warkaas ma qori. Dowladda fariin gaar ah, fariin kale waan u dirayna malaha. Governor Mark waa nin aqoon aan u leeyahay for the last 23, 24 good years oo deris ahayn. Deriskaagina haddaadan aqoonin, haddee waxba kama taqaantid. Waa nin khayr aan ku tuhumayo. Waan rajaynaya inuu nidaamka hagaajiyo. Madaxda oo dhan waxaan faraynaa Ilaahay inay ugu baqaan, Ilaahay inay ugu baqaan ummaddan iyagu Ilaahay xilkoodii saaray. Gabadhii Mandheera gaajo caawa ku saacato, Governor Mark Ilaahay birita waa ku weydiinaya. Nidaamkeedaad keeni kartaa. Waxaan tuhumaynaa la taliyaasha madaxda la shaqeeyo, rag iyo dumarba, xabad xabad aan u naqaana. War Ilaahaygiina ka baqa, Ilaahaygiina ka baqa. Oo Saydinaa Cumar, khulafaa Saydinaa Cumar markuu amiirka ahaa, raggii uu isgarab dhigay waa taqaanaan, uuna ila taliya haddaan wax dulmaa ay qabta. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka mid ahaa. Dadaalkeedii yeesha.
Magaaladan legacy oo Governor Mark Dr. Cali ay meeshan ugu tagaan oo lagu xasuusan doono, anfacuhum linnaas ay soo geli doonaan biidni Illaah. Ka taliya, raad weyn baad ku yeelan kartaan oo tilaabo weyn baad noogu yeelan kartaan oo wax badan baad ka bedeli kartaan haddaa la taliyaasha tihiin. Qayb libaax oo wanaagsan ka qayb qaata. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa Suldaanka Aamin Shine oo shirkan noo soo qalqaaliyey, dhalinyartii magaalada Mandheera ee isku keenay, weliba Central Division, asagoo isilqaamay oo walaalahayda la jiraan All Town Youth oo ayaga soo bixiyeen. Taas horta mahad baan ugu celinay. Midii labaad, dadkii dhalinyartii loo yeeri soo ajiibeen ilaa Busley ilaa dhulkaas ka imaadina, aad baad u mahadsantihiin. Muhiimadayna waxaa waaya inaan wax qabsanno, inaan midowno, inaan qabiilka iska dhaafno. Qabiilka waa wax jiro, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Intaas bes waaye, macno kale uu leeyahay malaha. In laisku garto, in laisku xiriiriyo, in laisku duubo, intaas le waaye. Marka dadkii qabiilka qurun iyo bakti si xun bay u isticmaalayaan. Marka Suldaan, aad baan kugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala dhalinyarta aad bay kugu farxeen waxaad noo qabatay iyo wixii ballanqaad aad noo samaysay. Annagana waxaan ku ballanqaadaynaa garabkaa inaan taagnaanayno. Arrintan arrin siyaasadna ma ahan, arrin dad walaalo ay soo xilqaameen waayo, si aan wax ku qabsanaa waayo muhiimadda.
Walaalkayna Amiin khayr laa siiyo. Horta ma hadda meesha laisku imaaday Ilaahay waa iskale. Ilaahay ka soko ninkii gurigiis maanta noo goglay. Uu guri uma soconee, waxaa u soconaa horumar. Guri isigu leeyahay, guri isiga leeyahay, magaciis ku qoran oo suldaan ku qoran, suldaan ka tiri. Muxuu ku tiraa? Dhalinyaro darteeda waaye. Magacii suldaan waa la tiraa. Kow, spaceka gurigaas galaa korkeygii waa uu yidhi. Intaas yaan ka helna horta waa maya. Marka yaa la xanaaqin, sabarka basada. Maanta cunuga duudhas hor kama soconayo, waa gurguurina horta, waa kufaa caadada loo suubinaa. Markaas ka baxdo aabu bilaawa, dhaqdhaqaagu bilaawa. 2 wiil haddaad joogtaan hadhina wax amiin ah wax ma soo socdaan. Ah, baashi waa process, jiraanjarad waay. Jiraanjarad koowaad hadda marinaa, labaad maraan marka isku imaan doonaa jiraanjarad 10aad anagoo dhan. Marka yaa laga miijabin, waxaa wax qabiil wata maaha. Maanta qad walaalkaa wax sii waay. Reer Mandheera hore aan soo celino. Awal markaan dhalinyaro ahayn shan guri aan isku imaan jirno, cunto markii soo qaadaa, markaas ka baxdaa cunaa. Hadda waa la iska fiirinaa, yaa soo socda, hoos la gelinaa, ma fiicana. Ma maqlaysin? Marka xafiiskaas xoogaa la saaraa, wixii Amiin soo gaamiyey walla way soo gaarayaan. Tan labaad, dhalinyaray, hal dhibaan qabnaa, hal dhibaan qabnaa horta. Dhibkaan qabnay Mandheera oonan dhibkaan qabno waxaa waaye a project of one day, a project of one day. Maanta waa la aasay. Dhalinyaro iskugu yeer ku shilisii, waa la soo duugi, istakiina laga wataa. Kunkaa shilin waa sun, suntaas iska dhaafa, xira. Waxaad noqotaan dad isku joosan, isqabsada, hal qoor keligiis ma jabaa. Tan kale, gafana waxaan ka codsanayaa, maadaama hortaan wejigiis inta hor fadhiisto waxba weydin, dhib kuma qabno. Arrintaan markii anaga office furanna ayaa gafana iskeena horta. No gafana nin dhalinyaro lugeynaya ma aday. Markii nala aqoonsada gafana waa imaanaa, because Amiin wuxuu yidhi over 30 years dirisanan. Haddaba sheekadan sheekeedani magaalada waa geli, caalamka geli. Ofiska youth baan isaan usoo gala ma arkin intuu ku yaalla imaan. Marka ma fahanteen? Markaa lagu ogaada mashruuca banaanka lasoo dhigaa, budgetkii youth intaasoo sano, 10-ka sano hore intaana imaanaysa. Youth maxaa yeesheen? Haddaan kaa maqlaynaaba, aye waa dawaan gasheenba. Marka nimiyow, tan labaad, inta hadda imaadi in kalaa maqan, nin walba duu tago message saaxiibkiisa u geeyo. Maanta waxaasaan kusoo maqaneene, waxaasna waa wax dhalinyaree, qabiilni waa soo aasni. Waxaa socoto dhalinyaroy isoo saara sidii lin aqoonsado horta youth Mandheera ma ku nooli, ma fahanteen? Marka niyow saas aan ku talagalno. Ilaahay xeebteena asturo, aan iskaashayna fatax.
I am advising youth Ugaas Aamin war aad u fiicanaa soo jeedi oo reer Mandheera hor liisu keen. Tan waa horumar aad u weyn waay. Middi kale, I am sure Governor Mike, we know him very well. Waa nin mabdigiisa aad ugu fiican waay. Howshaan haddaad u geysiin inaad heer sare aad ka gaaraysiin, ani waa hubaa. Haddanta waqtigaan aan joogno, let us not blame the governor and deputy because codsi horaan uma geysanin. Haddi marka office la furo oo suldaani kumetigiis office ay furaan oo maalinta cirig laga jiri doono, I am sure immediately youth will prosper. Thank you very much.
Jazaak Allah khayr.